Arrinka afraad ee ka mid ah acmaalu lquluub waa alrajaa. Bisha Ramadaan alrajaa aad buu uga dhex muuqdaa. Addoomuhu markay maqlaan wucuudda Ilaahay, ballanqaadyada Ilaahay, Ilaahay u ballanqaadayo, man saama fi hada ashahr wa qaama fi layaaliih wa qara'a alqur'aana kalaama rabbi alcaalamiin, arrintaasi rajo weyn ayaa qalbigooda ay gelinaysaa. Marka ay maqlaan ana fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan laa yadkhulu minhu ila asaa'imuun, faida dakhala minhu saa'imuuna ugliq walam yadkhul minhu axadu bacdahum, inuu jannada ku yaallo albaab la dhaha baabu Rayaan, dadkii soomi jiray baa ka gelaya. Iyagu markay ka galaan waa la xidhaya, dabadood qofna ka geli maayo. Taa markay maqlaan rajo weyn baa gelaysa. Markay maqlaan qowla nabiyi man saama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min dembi, man qaama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min dembi, man saama yowma fi sabiili illah baacad allahu wajhahu can innaar, baacad allahu can wajhi innaar bidalika alyowm 70 khariifa. Rajo weyn baa gelaysa oo ay ka qabaan Ilaahay raxmaddiisa, Rabbi dembi dhaafkiisa, Ilaahay naciimkiisa iyo fadligiisa. Rajadu waa acmaasha quluubta mid ka mid ah. Arrimaha waaweyne Ilaahay lagu caabudo waa addoonku inuu ku bushaaraysto deeqda Ilaahay iyo fadliga Rabbi subxana wa tacaala, aadna naftiisu ay ugu irtiyaaxdo oo ay ugu faraxdo, damac fara badanina nafta uu galo daalacashada ay daalacanayso karamka iyo minada Ilaahay, nicamka Ilaahay ballaadhan iyo deeqsinimada Ilaahay, oo dabeetana intaa uu ku daro addoonku camal isagoo rajaynaya Ilaahay inuu ka aqbalo, hadduu dambaabana uu toobad keeno isagoo rajaynaya in Ilaahay subxaana wa tacaala towbadaasi uu ka aqbalo oo u taabageliyo. Alrajaa waa min ixsaani danni billaah. Ilaahay waxaa fadligiisa rajeeya qof Ilaahay malo wanaagsan ka malaystay. Qofka Ilaahay malo xun ka malaystay, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo naciimkiisa iyo dembi dhaafkiisa wuu ka quustaaba, qunuud iyo yasi baa ku dhaca. Walihaada baa nabigeenu inala taliyo, wuxuu yidhi: laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billah, rawahu Muslim. Midkiin yaanu dhimanin isagoo Ilaahay malo fiican ka malaysanaya mooyaane. Gaar ahaan qofka marka ay geeridu kusoo xaadirto ee uu is yidhaahdo malaha kuuma laabna, oo wakhtigaad Ilaahay la kulmaysay baa dhow, rajada Ilaahay uu ka qabo inuu aada iyo aada u xoogeeyo. Addoonku rajada uu naftiisa wanaag u rajeynayo oo qura maaha, muuminiintana waa inuu u rajeeyo, kuwa xataa musii'iinta ah in Ilaahay dembi dhaafkiisa ay heli doonaan, kuwa xataa xumaanta sameeya oo ay nasiib ka heli doonaan ballanqaadka Ilaahay, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, walow dembiyooda ha waaweynaadaane. Ibnu Cawn raximah llah dadka kuwa u rajada badan buu ahaa. Kaana yastakfiru lilxajaaj, Xajaaj ibnu Yuusuf xumaantiisu aaday u badnayd ayuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiin jiray. Markaasaa lagu uhi: ma Xajaaj oo asrafa fii nafsihi ayaad Ilaahay u baryaysaa, dembi dhaaf u weydiinaysaa? Faqaala: lima maa baynii wa baynahu? Waayo, maxaa anigii Xajaaj naga dhexeeya? Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo makfiradiisaan u rajaynaya. Muslim baanu isagu u qabay, ay hadduu gaal yahay, gaalnimo ku dhintay, sidaa uu ka aaminsan yahay, Ilaahay uma baryeen, istikfaarna Rabbi subxaana wa tacaala uma weydiiyeen. Qofka muuminka ahi daa'ir buu saarayay, shimbir yatiiru bihi ila Allahi subxana wa tacaala. Daa'irkaas wuxuu leeyahay janaaxaan wa ra's, laba baal iyo madax. Alra'su huwa almaxaba, waa jacaylka Ilaahay uu qabo. Waljanaaxaan axaduhuma alkhawf wathani alraja. Saddexdaas ayaa addoonka muuminka Ilahay uu ku caabuda: maxabe Ilaahay uu qabo subxaana wa tacaala, baqo Ilaahay uu ka baqayo, iyo rajo fadliga Ilahay uu rajaynayo.
Mar kastoo addoonka saddexdaasi qalbigiisa ay ku bataan, addoonnimada inuu xaqiijiyaana way sii badanaysaa, kor bay u kacaysaa. Mar kastoo ay yaraadaanna way daciifaysaa. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala maxabo qura ku caabuda ee khoof iyo raja halkaa iska dhiga, sida bacdu mutasawifa ay sheegaan, dadkan ay u qurxiyaan, ay ugu baaqaan, zandaqu ku dambaynaya, diin la'aan. Qofka Ilaahay rajo qura ku caabudaana irjaabu ku dambaynaya, madhabkaa khabiidka ah. Qofka khowf qura, baqa qura Ilaahay ku caabuda oo Ilaahay fadligiisa aan rajaynahaynba, hada sayakunu xaruuriyan khaarijiyan, kaasi khaariji ayuu noqon doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa wuxuu ku ammaanay inay raxmaddiisa rajeeyaan. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatah wayakhaafuuna cadaabah. Waa kuwa addoomaha Ilaahay wanaagsan, asaalixuuna min cibaad illah. Ilaahay bay caabudayaan oo rajadu sabab ugu noqon mayso inay ka tagaan camalkii. Arrinta noocaasi rajaa maaha, tamani baa la idhaahdaa, sifo wanaagsanna maaha. Ilaahayna subxaana wa tacaala fadligiisay rajeynayaan, ciqaabkiisana waa ka baqanayaan. Ilaahay addoomihiisa wuxuu ugu baaqay in Muslim raximah llahu tacala ayaa wariyey. Addoonku halkuu ka kasban karaa riqat lqalb, qalbi jileeca? Wuxuu ka kasban karaa min qira'ati alqur'aan, inuu qur'aanka akhriyo. Wa acdamu shayin yuraqiqu alqalb wa yuziilu alqaswata walqilda, waa shayga u weyne qalbiga qofka jilciya qur'aanku, idaa quri'a bitadabburin wa tamacun, addoonkana qalbigiisa ka suuliya adayga iyo qallaylka. Allahu nazla axsana alxadiid kitaaba mutashaabiha mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah. Hada huwa alqur'aan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay dadka muuminiinta marka ay akhriyaan ama ay maqlaan inuu isbeddel ku sameynayo qalbigooda, riqatu qalb, taasina ay u soo tallaabayso, ay u soo gudbayso xubnahooda, oo qalbigooda iyo xubnahooduba Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa ay u jilcayaan oo ay u dabcayaan. Riqatulqalbi waxaad ka kasban kartaa inaad akhrido dadka Ilaahay sifada uu ku arsaaqay taariikhdooda iyo siiradooda. Wa awaluhum nabiyuna Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Waxa u horeeya dadka rasuulkeeni Maxamed. Kaana idaa qara'a alqur'aana ta'ahara bihi, waxaa qur'aanka markuu akhriyo miduu qur'aanku raadeeyo. Ubaya ibnu Kacab buu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, kama fi lbukhaari, iqra' calaya alqur'aan. Qaala aqra'u calayka wacalayka unzil. Qur'aan akhri aan dhegaystee buu rasuulku ku uhi saxaabigaasoo qaari ahaa. Rasuulka Ilaahayow, ma iyadoo qur'aanka adiga lagugu soo dejiyaan haddana qur'aanka akhriyaa si aad u dhegaysato? Qaala iqra' calaya fa inii uxibu an asmacahu min gayri. Akhri oo imaqashi, waxaan jecela in cid kale ka maqlo. Suuratu nisa buu akhriyey, wnabiyu calayhi salaatu wasalaam yastamic wayatadabbaru fi lqur'aan. Nebiguna waa dhegaysanaya, qur'aankana macnihiisu u fiirsanaya, ilaa uu soo gaadhay qowl Allahi tacaala: fakayfa ida ji'na min kuli ummati bishahiid waji'naa bika calaa haulaai shahiida. Qaala lahu nabiyu xasbuk. Nebigu wuxuu ku yihi halkaa ku jooji. Qaala faltafattu ilayhi faidaa caynaahu tadrifaan. Rasuulkan xaggiisa eegay buu ihi,